Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalahad cabsi wada badeen, ciidankeygiyow, ciidankaygo walehe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalada halkan idin soo dhigay ee aynu soo wada aragnay, saaxiibayaal, waa muuqaalo cusub oo haatan laga helayo jiidda hore ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland oo markaasi xabadda la dhacaya kooxihii khawaarijta ahaa ee Daacish. Xogihii u dambeeyey, weliba warar culus oo haatan kasoo kordhaya aan halka idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Dhammaantiina saaxiibayaal, soo dhawaada oo dhammaantiina muuqaalkan like gareeya. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel dheer noo gaaro. Marka muuqaalka like noo saar, saaxiibayaal, sina sheegay oo markaas la wadaag saaxiibtaada. Waa mahadsan tahay. Puntland ama ciidamada maamulka Puntland waxa ay markaasi ka wadaan buuraha Calmiska iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, halkii ay ku dhuumaaleysan jireen kooxaha argixisada ahaa, oo waxa ay halkaasi ka wadaan bacsiga kooxaha khawaarijtaha. Maalinimadii shalay aheyd waxay soo bandhigeen diyaarad basaas aheyd oo markaasi ay soo dirseen kooxaha khawaarijta. Maanta waxaa la burburiyey godadkii iyo weliba fadhiisimo ay lahaayeen kooxaha khawaarijta oo markaasi ay ku shiri jireen, ay ku dhuumaaleysan jireen, ayaa maanta dambas laga dhigay oo dab la qabadsiiyey. Halka dabka la qabadsiiyey goobihii Daacishta la burburiyey, muuqaalo kooban oo kasoo baxay oo ciidamada furinta jooga ay soo duubeen ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibyaal, iyo weliba iyagoo markaasi toogtay xubno ka tirsan kooxdaasi oo goobahaasi ku sugnaa. Fariisimayaashii ay lahaayeen dab ayaa la qabadsiiyey, qaarna waa la burburiyey. Godad ay dhulka hoostiisa ay ku lahaayeen ayaa sidoo kale la dudumiyey oo dabna la qabadsiiyey. Muuqaaladan oo ay ciidamada geesayaasha maamulka Puntland ay soo duubeen aynu daawana, saaxiibyaal, sida godadkaasi loo dudumiyey, weliba fariisimayaasha laga burburiyey kooxaha khawaarijta ah.
Laaba waxaad nimankaas difaaca soo xirteen goor.
Kabaha nimanku qaataan mood.
Haa, geel soo. Waa taliskii ugu weynaatay taliskan.
Waa fariisimihii Ay ku dhuumaaleysan jireen kooxa argagixisada ee Daacish iyo godadkii ay ku dhuumaaleysan jireen oo haatan cagta la mariyey. Deegaano hor leh ayaa ay haatan ciidamada maamulka Puntland ay gaarayaan oo ay markaasi sii tageen, iyagoo markaasi qorsheynaya in ay sidoo kale cagta mariyaan. Deegaanadaasi waan idinla wadaagi doonaa magacyadooda. Haddaba fariisimayaashan kooxaha argagixisada ay lahaayeen, ciidanka maamulka Puntland waxay ugu tageen kooxo ka mida Daacishta oo halkaasi ku dhumaalaysanaya. Waxay qabteen inta ay qabteen ay cagta mariyeen, sida hadda aad arkayseen, wayna gubeen, cagta ayna mariyeen, waxay u reebteen malaa. Saaxiib yaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa falaqeyn aad u culus oo aad u weyn oo ku saabsan howlgalka buuraha ee sifeynta Daacish ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee qorshaha uu ku doonayo inuu ku fashiliyo howlgalkan, xiriirka Puntland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya halka uu marayo ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta, Somaliland iyo xiriirkeeda argagixisada. Inta falaqeyn kooban oo markaasi si aad loo falanqeynayo halkan idinkula wadaagi doona. Weliba dekeda Garacad iyo tartanka ganacsi ee geeska iyo weliba guud ahaan dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta, barnaamij dood ah ayaan halkaa idinkula soo wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, aynu usoo laabanay, saaxiib yaal, ee kooxihii Daacish ahaa waxaa la gaarsiiyey jab aad u weyn oo aad u culus oo aan kasoo kabasho lahayn. Hadda waxaynu daawanaynay fariisamayaashoodii oo cagta la mariyey, maamulka Puntland oo ku cibaadaystay, gudadkii oo loogu galay. Innaa lilah. Xogtaasi oo idil hadda waxay ka imaanaysaa ciidankana ay guushooda soo bandhigayaan, iyagoo weliba ka guulaystay, cagtana mariyey. Guud ahaan cagta ayaa la mariyey kooxdii Daacish ahaa, wax haray mala. Ciidanka waa kuwan sawirkooda halkan idin soo saaray oo saaka howlgalkaasi qaaday, iyagoo markaasi ku cibaadaystay kooxaasi khawaarijta ahaa, cagtaa la wada mariyey. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidanka maamulka Puntland howlgalkooda way sii laba jibaareen oo howlgalkooda sidii hore waxaa laga bedelay in juhdi la bixiyo, kooxaha la baacsado, goobaha ay ku dhumaalaysanayaan la tago, lasoo burburiyo, godadka ay qoteen oo ay ku dhuumanayaanna loogu galo oo aan la cafin. Waa go'aan la gaaray oo ciidamada maamulka Puntland ay gaareen. Kooxahaasi khawaariijta ahna waa lasoo afjiri doonaa insha Allah. Mardhow waxaad arki doontaa Puntland oo ka caagan kooxo argixiso, Daacish la burburiyey, cagta la wada mariyey. Kooxaha Daacish ahaa wallahi wax baa ku dhacay, jabkii ugu weynaa ayaa hadda gaaray. Waana la soconay in amiira laga qabtay godadkan hadda laga burburiyey, fariisimo kale ayaa la bartilmaamidsanaya oo sirdoonka ciidanka maamulka Puntland uu soo wadaa, oo markaasi dabka ama daboolka laga qaadi doonaa oo bulshadan loo soo bandhigi doonaa. Kooxihii khawaarijta ahaa waa lagu cibaadaystay runtii, cagta ayaana la mariyey. Saaxiib yaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin soo wadaa barnaamijkaasi falanqeynta ah oo ku saabsan oo markaasi dhowr saacadood socon doono oo falanqeyn aad kaga bogan doontaan xogihii u dambeeyey halkaasi u dambeeyey ayaan idiin soo wadaa. Saaxiib yaal, hamogaanina barnaamijkaasi. Kooxihii khawaarijta ahaana amiiradooda ayaa la qabanaya, godadkoodii ayaa la duminaya. Mar dhowna guushu way soo dhowda. Saaxiib yaal, fikirka qaybta hoose ee comment aanu kula wadaag. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.